Shirka dardargelinta nabadeynta gobolkaasi Mudug ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana shirkaasi maanta si rasmi ah u furay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhammaanba qeybaha kala gedisan ee gobolkaasi Mudug, sida odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada gobolkaasi. Waxaana shirkaani uu ahaa mid looga hadlayo sidii loo xoojin lahaa nabadeyntaasi gobolka Mudug, labada maamulna ay uga wada shaqayn lahaayeen. Madaxda Puntland ayaa khudbada halkaasi kasoo jeedisay ay kaga hadlayaan xaaladihii gobolkaasi ka dhacay dhowaanahan, islamarkaana ay tahay shaqaaqooyin iyagu dhinac laga horinayo, loona baahan yahay dadka gobolka Mudug wada degan inay arrintaasi ka hortagaan.
Waxaa muuqata nabad la taaban karo, waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan inii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka, faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilku lagu baraarugaan. Waa dad dadkiina ah, dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wakti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganna dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oon hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay.
Sidoo kale ayaa kulankaasi maanta waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan nabadeynta gobolkaasi Mudug, taasi oo halkaasi laga soo jeediyey.
Si wada jir ah u fureen shirweynaha dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen nabadoonnada, culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, maamulka heer gobol iyo degmo ee labada dhinac iyo xubnaha labada gole ee dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug. Shirku intii uu socday waxaa lagu lafaguray muhiimadda nabadda, wada noolaanshiyaha, isdhexgalka bulshada, wax wada lahaanshiyaha iyo faa'iidooyinka ugu jira guud ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug. Ugu dambayn, shirka waxaa ka soo baxay warmutiyeedkan iyo qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadalladii nabadeynta ee labada beelood. Labo, shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Saddex, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. Afar, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. Shan, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. Lix, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo.
Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa ilaa iyo xalay kulamo waday, waxaana kulamadaasi ahayeen sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen, islamarkaana tubta horumarka ay u qaadi lahaayeen, waxyaabaha gobolkaasi Mudug ka dhacayna ay amniga ugu soo dabaali lahaayeen, loogana shaqayn lahaa xaalad nabadeed. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.